Jaamac lacag buu bixiyo, wuxuu yidhi siyaasad weyn baan ciyaarayaayo, Sabayste suldaan aan ku sharaxo. Mashruucan Jaamac baa gacanta ku hayay. Sabayste aan ku sharaxo nin kale. Tabtii aan u sheegayay wuxuu dhacay. Habar Waloo dhan waxay ku dabafayshay Sabayste, dhaqaale o dhan waxa la soo geliyey Sabayste. Suldaan Xasan cidlu istaago, aakhirkii isagaaba uga baxay oo raaligelin bixiyey. Suldaan Xasan waa shaksi gurigaa yar iyo gaarigaa iyo ciidankaa la siiyey buu la fadhiya, waa keligii aan dhanaajo, laakiin reerkii ma haysid. Miyaad haysaa, Jaamaco? Maanaa kaa tala wanaagsana oo ku lahaa Suldaan Xasan iyo Sabayste heshiisii. Taasi waa taladaydii. Ninkan cidlada fadhiya ee goosha keega yar cunayana haynagu bumbuuninin oo haynagu taataabanin. Ama Suldaan Cabdalle Sacaada ha sheegto ama jin ha sheegtee, xaraf doorashaa jirta intay xiiqayaan hana u jawaabin, hana inagu bumbuuninin. May siyaasi weyn baanayo salaadiintoo dhan haysu kaalay. Maxaysatadii lacagta yar la siin jiray ayaa keenay. Habeenkaa Boqor Buurmadow isoo maagaya, habeennimadkiibuu Jirda igu casuumay Buurmadow. Uu yidhi tii Habar Jecladaan hudheel Jirda ku qabanayaa, kaalay. Hariga tag baan aniga habar walafka ay gelinay. Qooshkan Jaamac walaaqanayana hayla soo gelin. Fulaynimadii fulaydii ka baqanaysay Habarawal ilaa tiktokaradii waa ka intii igu soo tuuray dee isla subaxiiba. Waana cadho ka kacday saaxiibkay casuumad, weliba nin saaxiibaan aad u ixtiraamay, laakiin casuumaddii Jirta ka dhacday. Maalintii dambana qoladii salaadiinteena igu tiri tukar xadisan oo bastor ku qabanayna. Nin suldaanoon aad saaxiibuna magaciisa sheegi maaye ayaa maxaa inoogu jira? Wuxuu waa la kala shaqaysanaya, maxaa yaallaa? Ma shaqadaadii intaad iska qaadatay? Waxaan anigu laba ninaa Cabdalle Sacad oo midna Geesh la yidhaahdo, midna Sabaysta la yidhahdo, xabay iguma dhex jiraan. Waxaan qooshkan Jaamac inaga daayaa, qosho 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 qosho. Ha, baaldigan qooshi walaaqaysa inaga daa baan idhi. Baaldigan ay qooshi walaaqayso inaga daaya baan idhi. Waxba soo kordhi maaye. Sabaystana bartan iska fadhiya, jabhaddu hogaaminayana karag bay meel ku cunaysaa. Dhibtana aragtaan maxay tahay? Weligayna quudsaqajaan kama qayb gelin. Tii ambasadorna waan diiday. Waan soo fadhiistay idaacaddo. Shaw nin dee mashruuc weyn oo nin siyaasi isoo alifay oo qarash ku baxay un baan dhexda u fadhiistay. Saanani Sabaystana waa suldaankii Cabdalle Sacad. Dadkana buuqay naga daayay, yaan lacaga ku soo shubmayn, iminkaa lasii bumbuunin, war haynagu calaama saaran naga daayay. Ila taladii gudaha marka la diido dibaddaad ula baxaysaa. Shaw waaba ii qorantay, waa lii qorayaaba. Ha, mashruucii Sabaysta hor istaagay. Ha, Cabdalla Sandeer uu leeyahay yaan habar wala xidhxidhin. Ha, sho siyaasaddii weyneed Sacad Muuse habeenkiiba isagoo lalayay soo qaraacay, aan shir saxaafadeedka qabtay. Haye Jaamac, malakulmowdaan liibaan ahayna Jaamac ma hayo. Wuxuu isleeyahay Professor Bato siyaasaddii aad dhigtaba malakulmowd baa bartan u fadhiya, liibaan la yidhaha masalaha hurda. Wax kale inan wariyaa unu yeedhaya ila jabbo waa ka dambeeye. Haye, waa diiday inaad Buur Madow raacdo, tii Habar Jecladaad raacdo, tii Garxajisna waa diiday, taa kalena waa diiday. Maxaa ku jira? Waynu kala jebinaynaayo. Cabdalle Sacad markuu kala jabo oo Habar Wal buuqdo, imise inaga layna kala jebinaya Saxaaq iyo Cidigeliya Habar Yunis. Aynu markaa Sacad Muuse furfurno. Markaynu furfurno waa la maamuli karaa. Sabayste cidlo taagana waynu qabanaynaa. War walaal, saa maaha. Subeer Wal siduu u dhan yahay wuxuu raacayaa Sabayste. Iyarna isug maalinta xafladda saa ugu dhawaaqdaan. Ilahay muxuu ogaa? Garoonka Xawaada hala isugu kaalayo, Sabayste hala isugu kaalayo. Adduunka Sabayste inana Bokor Muuse buu qabaayo ilaa lacagta masallaha soo gaadhay. Inaada buraaluu qabaa, lacagtii baa masalaha soo gaadhay Sabaystaan ku nidhi. Saasaa loo qoyey, sa dollarkii, sa gabadha jibaysan, sa islaanta jibaysan. Sabaystu Jaamac Gaabuush geeyey darajada ugu sarreysa. Subaxii baa habeenkii baa ku tiqtiqsaday, taasi dhacday. Saan qaraacay, saan asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Sid waxaanad hayn baad ismoodday, akhraan isula dhaadhacnaa moogta. Waxaasaan idhi war asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilaa markay taadii noqoto adna luquntaa taagaysaa moogta. Isna waa professorkii dee aqoon-yahankii dukaankii wax walba haye. Jaamac Qoosh baaldi weyn buu dambe isagu walaaqa. Markuu soo qooshu ku faxo, laxeexdu dhanaan ka noqotaan idhahdaa waa dhanaan caawa. Ilaa na liiban bano ma gafa jaaniska lililililim waan garaacay. Markaasaan Jaamac siyaasaddii Geeska Afrika ilaa Kenya ilaa Xamar ilaa adduunyadaad ku hagaysay dee waad la weyda. Lacagtii masaley bay nagu soo gaadhay ilaa Bokor Muuse barta la maraya, ilaa Bokor Muuse buu qabaa. Xoolii saasuu dee ninkii taajir buu noqday, gurigiisii ciidan baa ilaalinaya, siciin weyn oo ballaaran booskii Cadda Gudaad gelisay inuu berigii bumbuuninay caaqilkii Aadan Yunis ee wasiirada Aadan Yunis ka keensanayay. Waad bumbuuninay, bumbuuninay, bumbuuninay baan idhi. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Cadhowjii noqda ila waa dukaankii wax walba hayo, alaabtaa ma haysid uu ka xanaaqaya. Cadhow jiq noqda.
Maalintii dambaa shir yar lagu qabanayay malaa qoloyin Habar Awal iyo dadka yara cadhaysan oo xanaftii doorashadii ku qabanayeen sheekh. Deetana isagii Cabdalla Sandheere la hadlayaan halkan taagane. Xidh gaarigaad ku aragtay inay ku qorantay Subeer Awal, xidh qofkii Subeer Awala. War imika ninka weyn baad la hadlaysaa? Maya, waa nin aaminsan oo Cirro 14 sana isku iskuul ahaayeen oo Dhaganugulo Habar Awal ninka inoogu aaminsan wayaan oo Cirray aada isku iskuul ahaayeen oo uu fulinaya oo adigu seed amar u siinaysaa. Dhab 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 dhab, sheekh baaba dadkii lagu qabqabta. Waa titii roodadii meelaha ka qilqilinaysa, qoloyin Habar Walna meelaha ka raadlayen. Saan maxaa ku jira? Wuxuu qaraacay kii Bookh ee Gabiley, wasaaradda amuraha gudaha. Qofkii ahaa shir ku qabanaya Subeer Wala ama Jibriil Abokora waa in wasaaradda amuraha gudaha warqadda soo doonto. War waxaan caburin baa la yidhaha, waa filinkii Muuse Biixiye, Axmed Muuse Biixiga cusubow, inaga daa. Gurigii yaray dadka lagu ciqaabayun baa kuwa harsanay. Shaw ciqaabtuba waa ta dambaysa Liibaan buurtaal. War Jaamaco, waxaan inaga daawaanan waaba la fuliyo. Kii Bookh baa soo qoray hadda, waa wallahi Gabiley qofkii shir qabsanaya waa in wasaaradda amiraha gudaha soo doonto. Jaamaco baana waxba kuma jiraan. Jibriil Abokor oo dhan waa cadhoonaya. Nimankana waa niman la taataabta maaha, waana reer galbeed oo hadalkoodu ma go'o. Hadda waa wallahi intaasna dhaliila ku ahaato qolada reer Gabiley, lakin de say xu jiraan baan idiin sheegay, munaafiq ma yihiin. War maad inaga dayn, maad ka dayn qolooyin warqadda wasaaradda amuraha? Waa inagoo layna yidhaahdo ma shiri karaano, shirka xajisa lama qaban karo. Muuse dad inoogu waalaayaynu ka cabanayno, Soomaali ka qaylisay baa shirkii Gacan Libaax dan ka yeelan waaye. Maalin walbana shirarka maamuus ka socda dan ka yeelan waaye. Wasaarad amuura guda warqadu maynaan doonana, mudaharaadkaa loo doonan jiray. Maad inaga dayn baaldiga qooshka, Jaamac Qooshka. May waan qashaya, waan fixinayaa, baking powder iyo yiis iyo waxbaan ku daraya. Markay ku faxday, ku urtay, ku qarmuunaatana anna telefoon baan u diraa. Marka hore waan ka tala bixiya, laakiin marka baaldigii qoosha ahaa ku dhanaanaado, qoosh markay soo walaaqdo, baaldigii qooshka ahaa markay ku faxdaan, deetana telefoon diraa lelelelele saan dukaankii wax walba hay siyaasigii weynaa baaldigii qooshii uu faxay dhanaan waa bukuurkii baa laga baxay. Xuma khamiir baa dabcan meesha ku khamiirisa. Ma farshadii Etoobiya waxaan may ahayn laxoox saaka reerka u dubayse waa lagu quraac la'yahay baan gobolkii Gabiley. Markay qayliyeen iyaguna qayle isqabsadeene hayaay. Taariikhda waxaan Somaliland ka dhicin buu markaa Jaamac Subeer welu la tegayaa. 90% mashruuc kastana wuxuu yihi baadkeena, inankii xil fadhiyana baadkeena, kii dekeda baadkeena. Garaxsi waxay ku leeyahin waa laga baqanaya Subeer xilka laga qaadi maayo. May, lacag baad baa laga gura. Xilku waa iibaa, lacagtooday ku fadhiyaan dadkani, lacagtooday ku fadhiyaan iyo baad. Cid kala baqataa ma jirto. Digteera yar warqad lagu qoraya qof ka baqanaya ma jiro. Inan bahgoba inaad ka qaado, in bahgoba u dhibto waxaa ku dhex jira 10%-gaana waa la daalaya. Kelmadda Subeer Awal qofka yidhaahdana xarig baa u qoran. Habar Wala maxaa doonaysaa? Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isnacaya akhirka oo Cabdalla Sandheera eedii la saaraya iyo taliyaha bilayska. Haya, shax khatara ayaan digay marka. Waay walaal, waxaasoo dhan waa caburin iyo kacdoon dadweyne. Culayska ugu weyn odayga saarana waa in Subeer Awal ka kala degaan. Adiguna waxaad waddaa kacdoon dadweyne. Sidee walaala isu qabanaysaa baldigan Jaamac Qooshow aad khamiirinayso? Siday isu qabanaysaa? Sidee Jaamaco say isu qabanaysaa? Maya ee Ciise Muuse waxaynu odhanaynaa, Sacad Muuse xilalkayaga ka xuntiin bay la odhan doonaayo, halkaasay kici doonaano, waa la isnici doonaayo. Doorashada labaadna Habar Jeclo iyagoo ku xumaynaya noo iman doonaano dhabarka oo markaa jeegaantii de saasaynu burburino. Markaa Habar Jeclo marka la eriyo, Habar Walna way soo kici doonaan, innaga inoo codayn doonaan, kursiga saasaynu ku haysanayna 20-ka sana u dambeeyey. Walaalo, hadday baashu saas simbal u tahay, 35 sano maynaan maqnaaneen. Liibaana muu ciraysteene baasha Gacan Libaax iyo qayle iyo Isaaq isaga dhiibaa laynoogu dhiibay, shax laynooguma dhiibine. Farahan dambiilkul walaala ugu riday, iyaguna way naga yara raajiyeen. Markii dambe waxay dhahaan qaranku leeyahay ku dumi walaalayaashiina sii fogaane inaynu sii durkayna ina arkayna walaala baashi Isaaq oo dhan bay inoo codeeye, tee inaga dashaxda yare qasane walaaqan. Anna kuleylkaasaan gaadhsiinayay iyo inaan yar fogaano, maya waanu yaacnay. Iyaguna waxay dhahaan war baashina yay naga dumin, waa inoo wada dane. Nimanka kullaadayna isaga dhiiba baashi shax buu Isaaq inoogu dhiibay. Anna shax baan soo dejiyey anugu, laakiin shaxdan garan maayo dee baadika la qooshayo. Daacad baan markaa u hadlaya, shaxda garan maayo. Waa marka lagu leeyahay odaygu doonaya inuu maamulo, oo haddaad adiguba maamulayso qooshkaa ka shaqaynaya, maxay diidaan inaad talada wax ku darsado? Yaa labadeenaba laba noo garxajisay naana Muse Cabdallah taana reer Gabdoon, ma gabdoonnima aniga diidaysa talada wax ku darsado?
Ilaa xukuumadda dadku talay ku darsadaan, dadkii dhistay baan kamid ahaa, cid igaga tacbadanna ma jirto. Haddaan tala ku darsado maceebaa? Haddii layga dhegaysan oo TV la tagona, warse baystay naga daaye, waar habar walba ha laysku xidhaya naga daaye, waar Jibriil Abokor iska hadhadlaani, maxay sheegi, keeg bay cunayeen, miyayna dhibayaan? Shir saxaafadeedka odayaashu ay ku qabtaan Gabiiley, sidee reer dhan oo Jibriil Abokora aad u odhan kartaa haddaad shirayso inaad wasaaradda arrimaha gudaha warqad ka soo qaadato, in adeerkoodna aad u tidhahdaa soo siinin oo Habar Awala markay shiraan ay bilaa warqad ku tagaana nin kale oo Ciise Mise bilaysa usoo qabo, wuxuu ku leeyahay shax baa ku dhex jirta in Habar Awal saasun isla meeraysato. Bal waaye tus shaxda ku dhex jirta. Shax kalena waxaynu leenahay odaygu iibgeeyo buuggiisa ku qoran wada jir. Haddii ay wada jiri ku jirto, ummaddu inay wada jirto ku jirto, maxaa wada jirka Habar Awal dembi ka dhigay Jaamaco? Maxaa ka Somaliland dembi ka dhigay? Miyaynaan Habar Awal mida, Garxajis mida iyo dalka cadaalad loo qaybiyo caadi? Dhibi kuma jirta. Xataa xilalka Garxajisku ay badankooda reerkaa loo dhibay, xil macna uma sheego, waxqabadkana ummadda loo qaybiyo. Maxaa ku jaban?